Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: Suuratu Yunus, suuraddaasuu ku saabsan yahay. Qaala almusanifu: baabun. Baabkaasna waxaa ku hoos jira oo turjumo u ah qowluhu tacaala: waqaaluu ittakhada allahu walada subxaanahu huwa alghaniy. Aayaddaasaa turjumo u ah, laakiin wuxuu ka horreysiiyey lafdigaasi tafsiirkiisa fakhtalata. Wa qaala ibnu Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas ibnu Cabdilmuddalib ibnu cami rasuuli illahi alhaashimi radia allahu canhuma, wuxuu yidhi fakhtalata, aayaddaas fii qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa uu yidhi fakhtalata, inama mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i fakhtalata bihi nabaatu alardi, ikhtalata fanabata bilmaa'i min kuli lownin, saasuu ku fasira. Fanabata, waxaa soo dhashay, bilmaa'i, bisababilmaa'i, biyihii samada alle uu ka soo dejiyey sababtiisa, min kulli lownin, midab kasta ayaa ka soo dhashay, oo mima yaakulu nnaas walancaam ah, waxay dadka cunayaan iyo waxay dunyadu cunayso iyo xoolahu ayaa biyahaasi iyo roobkaas yimid Ilaahay ka soo saaraa. Wa qaaluu, aayaddan marka waa ti aan sheegayno tarjumada u ah musanifka. Wa qaaluu ittakhada allahu walada, waxay yidhaahdeen gaalada noocyaheeda kala duwan qayb kastaba, hadday tahay yuhuud iyo hadday tahay nasaara iyo hadday tahay mushrikiin Quraysh, intaba waxay dhaheen ittakhada allahu walada, Ilaahay ilmuu yeeshay bay dhaheen. Subxaanah, Ilaahay waa ka nasahan yahay arrintaa, waa ka hufan yahay, waa ka tahiran yahay arrintaas. Alla caybay ku tahay ibni aadamkaayo caay buu Ilahay yidhi subxaana wa tacala, xadiis saxiixa oo waxaa ka mid ah in Ilaahay wax laga sheego la caayo, in la yidhahdo ilmuu dhalay, Ilahay caybay ku tahay. Sifaadkiisa kamaalka ee dhammayska tiran iyo awooddiisa iyo mulkigiisa koonkoo dhanba gacantiisa ay ku jirto, in ilmo Ilaahay loo nisbeeyo waa ka nasahan yahay, waana ka fog yahay subxaanah. Waana tansiih, waana tacajub, wax fool xun oo axmuq mooyaane, doqon mooye, wax kale aan qof kale unu ku hadli karin ayay ku hadleenay. Subxaanah huwa alghaniy, Ilaahay allaha qanigaa weeyaan, huwa alghaniyu, waa allaha qaniga, samaawaadka iyo ardooyinka wax ku jiro dhan buu baraya Ilahi subxana wa tacaala. Ilmo markii la dhalayo maxaa loo dhalayaa? Baahi baa loo qabaa, daciif qofka bini aadamka, qof tabar daran oo daciifa halkuu garab istaago, waxaa kuu taro maalinta adnaa tabartaada ay dhegto, waxaa kuu qabto, waxaasaa laleeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala umuurtiisa oo dhanba kun fayakuun bay ku socotaa, ooma baahna. Yuhuuddii waxay dhaheen marka Cusayr ibnullah, nasaaradana kiristaankuna Masiix ibnullah, Masiix waa Ilaahay wiilkiisay dhaheen. Kufaaru Qurayshna waxay dhaheen almalaa'ikatu banaatullah. Marka dhammaantood waa ku gaaloobeen. Hadalkay ku hadleena waa hadal fool xun oo samadu inay dillaacdo, ardaduna ay burburtay ku sigatay. Wa qaala Zayd bnu Aslam baa wuxuu yidhi, Zayd ibnu Aslam Alcadawi mawlaahum, mawlaa Cumar bnu Khadaab buu ahaa. Cumar bnu Khadaabna wuxuu ahaa Banu Cadi, Cadawi buu ahaa. Marka mawla alqawmi fahuwa minhum buu nabig alayh salaam, qolo mawlahooda ayaguu ka tirsan yahay. Zayd ibnu Aslam mawlaa Cumar buu ahaa. Marka waxaa la dhihi Zayd ibnu Aslam Alcadawi mawlaahum baa la raacinaya, ooma dhalanine mawlahoodii wey. Aayaddan uu akhri fasiraya ana lahum waxaa u sugnaaday qadama sidqin baa u sugnaaday. Lafdigaas aayaddaasuu kuu fasiri rabaa. Wabashir aladiina aamanuu ana lahum qadama sidqin cinda rabbihim, inay leeyihiin Ilaahay agtiisa qadama sidqin, yacni wax wanaagsan oo u hormaray oo run ah. Wuxuu ku fasira asagoo Muxamadun sala allahu aleyh wasalam baa u hormaray. Wa qaala Mujaahid wuxuu yihi khayr, khayr baa u hormaray, camalkii saalixa ay la imaadeen oo wanaag iyo khayr iyo janno iyo ay ku helayaan baa oga horreeya. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa tilka aayaatu, aayaddii bilowgeedii buu ku noqdayoo alif laamraa.
Tilka aayaatu lkitaabi alxakiim. Tilka aayaat, tilka midaasi ayuu yidhi, oo ishaaro laamulbucdi la geliyey, kaafulkhitaabna la geliyey weeyaan. Marka aayaatun weeye. Marka wuxuu leeyahay waxba ishaarahaasi kaafka khitaabka ah hadda wax lala khitaabayo gaara mahe ma jire, yani haadihin baa la wadaa un, saasuu ka wadaa. Yacni haadihi midan aclaamu alqur'aan, qur'aanka calaamaadkiisii weeyaan iyo aayaadkiisii tusaysay annahu min kalaam illah, annahu kalaam ullah, ilahay hadalkiisi inuu yahay subxana wa tacaala. Marka tilkadii waxaa weeyaan taxawul min alkhitaabi ila alghayba, intii khitaab uu ka wareego macnahana waxaa loo jeedaa haybaa loo jeedaa. Hadihi aclaamu alqur'aan. Wa miluhu waxaa lamida xataa idaa kuntum markaad tihiin fi lfulki, doomaha aad ku jirtaana doon saaran tihiin, oo wajarayna bihim, doomihii aynala socdaan. Bihim baa la yidhi, damiir haybaa la geliyey. Intii la yidhi idaa kuntum la yidhi oo khitaab lagu bilaabay, haddana wajarayna bihim la yidhi. Almacnaa macnuhu waxaa weeyaan bihimta macnaheedu bikum baa loo jeedaa. Xataa idaa kuntum fi lfulki markaad saarantihiin wajarayna bikum, ay idinka inala socoto wey doontii. Marka aayaddan iyo aayaddaasuu isku qabtay, tilka aayaatu lkitaab, in bimacnaa hadihi aclaamu lqur'aan loola jeedo, hadihi aayaat lkitaab loola jeedo, iyo in sida idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim bikum loola jeedo kale. Waxaa weye marka calaaqada iyo jaamica labada aayadood u dhexeeya waxaa weeyaan mid walbaba waa sarfu lkhitaabi can alghaybati ila alxuduuri bicagsi. Khitaabkii baa waxaa laga leexiyey hayba ama markaasaa mutakalim iyo xuduur, oo bilcagsi cagsigeedana waa lagu sameeyey. Marka taa ayadaa tilka aayaat lkitaab la yidhi, tilka la yidhi, haadihi middan la yidhi wajarayna bihim, taa hore waxay ahayd khitaab buu ahaa, markaasaa haybo loo bedelay. Tanna waxaa weeyaan isaga oo hayb ah wajarayna bihim oo damiirkaas hayb yaa waxaa la yidhi khitaab baa loo bedelay. In marka usluubka carabiga ama qur'aankaba ku soo arooray in lafdi mukhaatab ah oo lala hadlayo qof loola jeedo hayb, ama in lafdi hayb suuradiis leh damiirkiisu loola jeedo mukhaatab loola jeedo, waa usluub jira oo qur'aanka ku badan buu ku leeyahay. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Tilka aayaat lkitaab, hadihi aclaamu lkitaab, wajarayna bihimna wajarayna bikum baa loo jeedaa. Dacwaahum, ahlu jannihi baa laga hadlaya, Allah nagu dhige nagu dare. Fiiha subxaanaka allaahumma wa taxiyatuhum fiiha salaam. Dacwaahum, dhawaaqooda iyo waxa ay ugu yeeranayaan, waxay baryayaan, yani ducaahum buu ku fasiray. Ducadooda waxaa weeyaan fiiha jannada subxaanaka allaahumma, saa hadday bay yidhaahdaan waxay rabeen ay u yeeranayeen waa u imaanaya oo helayaan. Dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma weeye, waxay ducaahum ay ugu dhawaaqanayaan. Waxaa ii keen iyo meeshay dhihi lahaayeen subxaanaka allaahumma may dhahayaan. Dacwaahum fiiha subxaanaka ee ducaahum ducadooda fiiha fi ljanna subxaanaka allahuma weeye. Uxiita bihim wadannuu, markay u maleeyaan annahum ayagu uxiita bihim in la halaagay. Wuxuu ku fasiray danow inay ku dhowaadeen min alhalaka, doontii bay saaran yihiin. Markay intay la kacdo doontii oo badda ku kacdo oo la caariso ay deena wadannuu u maleeyaan annahum uxiita bihim, in isweerka laga qabtay oo cadaab iyo halaagu ku soo aruuray, geesaha ka taagan yihin. Danow markuu u soo dhowaaday min alhalak, danow markay inay u dhowaadeen u maleeyaan min alhalak, halaag inay u dhowaadeen markay u maleeyaan buu ku fasiray danow min alhalaka. Lafdi kaluu kula doonto fii suurati albaqara ku jirta oo ixaatada isagana ka hadlaya, axaatat bihi khatiyatuh, balaa man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khadiyatuh. Marka axaatat bihi khadiyatuhdaas ku fasiraya, macnaa ay isku weegaarto khadi'adiisii iyo ismigiisii iyo dembigiisii. Ninkii intuu sayi'a la imaado ay xumaantiisi iyo dembigiisii isku weegaarto, dee kaa ahlu naar wey, naar buu galaya, dembigiisi u bato. Fatabicahum iyo wa atbacahum waaxid buu ku leeyahay, waa isku hal. Wajaawazna bibani israa'iila albaxra faatbacahum, faatbacahum iyo fatabacahum. Marka atbacahum iyo tabacahum labada waa isku mid buu ku leeyahay. Atbacahum oo hamsadaad kor dhowdo iyo ittabacahum oo hamsada hoos dhowdo, labadaas waa isku mid oo raacitaan weeyaan buu leeyahay. Banu Israa'iil ayaan baddii marinay oo nabad ku marinay, markaasaa waxaa soo raacay Fircoon iyo junuuddiisii baa soo raacay wey. Faatbacahum Fircoon wa junuuduh bagyan wa cadwa. Marka cadwantiibuu ku galay, min alcudwaan bay ka timid callaytan.
Fircawn aayadda hore bay ku jirtaayo, wajaawazna bani Israiil albaxra faatbacahum Fircawn bijunuudihi bagyan wacadwa, bagyan wacadwan, taasaa loo jeeda. Qooq iyo kibir iyo cadaawad ay u qabaan Banu Israa'iil buu Fircoon iyo Qibdiyiintii ciidankiisii ay ka soo dabaraac. Ilahay baa soo raaciyey markaa si loogu halaago, ayaguna qooq iyo kibir bay la soo raaceen, halkii baa lagu halaagay. Wa qaala Mujaahid baa wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala, aayaddan tafsiirkeedii, walow yucajilu allahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayri, low yucajilu allahu nnaasa linnaasi, walow yucajilu allahu, hadduu Ilahay u dedejin lahaa, linnaasi dadka uu soo dedejin lahaa, ashara, sharta ay baryaayaan, ay doonayaan, ay ku ducaysanayaan, haddaan u soo dedejin lahayn, isticjaalahum saan ugu soo dedejinno, bilkhayri, khayrka oo kale, laqudiya ilayhim ajaluhum, adi way baabi'i lahaayeen. Ayaddaasuu fasiraya, wuxuu ku fasiray qowl insaani waa hadalka qofka dhahaya liwaladihi, ilmihiisa iyo wamaalihi, xoolihiisa, idaa qadiba, markuu cadhoodo iyo wuxuu dhihi allahuma laa tubaarik fiihi, ilaah ha barakaynin, walcanhu, lacanad ku rid buu dhihi. Carruurtiisu iska habaari, habaarna oolama jeedo, markaa waa cara ka keentay habaarka uu carruurta iyo haweenka iyo guriga iyo xoolaha uu iska habaarayo. Haddaan sida markuu khayr naga dalba aan ugu soo dedejinno shartaa uu baryootamayna ugu dedejin lahayn, laqudiya ilayhim ajaluhum, waa halaagsami lahayen wey, waa baaba'i lahaayeen. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa naga dibdhigaya waxaan caro darteed habaar ee naga dhacaya ee ciyaalka lagu sii daynayo, ee haweenka lagu sii daynayo, ee xoolaha lagu habaarayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib buu nooga dhigay, nagama aqbalin. Hadduu naga aqbali lahaa waa la halaagsami lahaa. Qowl linsaani waa qofka hadalkiisu liwaladihi, ilmihiisu ku dhihi, iyo wamaalihi, xoolihiisa, idaa qadiba, markuu cadhoodo, allahuma laa tubaarik fiihi, ilahu ha barakaynin, inkaar kugu dhacday, walcanhu, ilaahu lacanado, saasay dhahayaan. Laqudiya ilayhim, waxaa la xukumi lahaa, ajaluhum, ajashooda oo waxay umuurtooda waa halkii ay rabeen bay ku dhici lahayd wey. Oo wuxuu ku fasiray la uhlika, waa la halaagi lahaa, man duciya calayhi, qofkii la habaaray, wala amaatahu, ilahay waa dili lahaa. Qofkii la habaaray waa la halaagi lahaa, ilahina waa dili lahaa. Laqudiya ilayhim ajaluhum waa saas, ajashoodii baa la xukumi lahaayoo meeshii halkaasay ku dhammaan lahaayeen. Liladiina axsanuu lxusnaa, liladiina buu u sugnaaday kuwii axsanuu wanaagga sameeyey, muwaxidiintaha, mu'miniintaha, alxusnaa baa u sugnaatay, miluhaa, xusnahaasoo miluhaa, xasanadii iyo wanaagga ay la imaadeen oo kale ayay leeyihiin oo janno ah. Miluhaa, ayadoo kale oo xusnaa wanaagay leeyihiin. Wa ziyaadatunna way leeyihiin, ziyaadana way leeyihiin. Ziyaadada maxay tahay marka? Makfira, waa dembi dhaaf, wa ridwaan, Ilahu ka raadli noqdo, saas waa lagu fasiray. Wa qaala kayruhu, kaa kayrkii wuxuu yidhi, lagu soo jiray Mujaahid yaan ku soo jiray, annadaru baa loo jeedaa wa ziyaadadaasi in la fiiriyo oo la arko ilaa wajhi, Ilaahay wejigiisa subxaanahu wa tacaala. Liladiina axsanuu lxusna, kuwa wanaagga sameeyey janna ay leeyihiin, iyo wa ziyaada, Ilaahay araggiisa subxaanahu wa tacaala. Markay ahlu jannaha ay jannada galaan oo barwaaqada ay galaan oo dhibaatada adduunyada ay ka baxdo oo ay nastaan oo nicmoobaan oo waxay rabeen oo dhan ay helaan, ayaa waxaa la leeyahay maxaad rabtaan ood u baahan tihiin? Maxaan rabaynaa bay dhahayaan. Deen Ilahay wejigaana soo kaa nuurisay eedna siisay waxaadan khayrkaana siinin, cadaabna aad naga badbaadisay. Markaasuu Ilahay xijaabka iska faydi subxaana wa tacaala. Ilan xijaabuhu nuur, Ilahay nuur baa xijaabkiisa ah. Markuu iska qaado oo Ilaahay ay arkaan mu'miniinta, waxay aragga ay la arkeen nicmo ka weyn oo heleen maba jirtaba. Nicmada ugu weyneen bay markaa heleen. Barwaaqo ay helaan iyo nicmo ay helaan iyo raaxo ay arkaan, si ugu weyneed bay raaxo iyo raaxonaya, qalbigay ka raaxaysmi oo way nicmoobi oo way barwaaqaysanayaan, ayagoo markaa iftiimi oo nuuri iyo guryahooda ku soo noqonayaan. Suuq baa jannada ku yaalla, siduu nabigeena sheegay calayhi salam, xadiis saxiixa. Markaasaa maalin walba oo jumcadii oo kale ah markii la gaaro, jannada waa uun isku furan tahay, habeen iyo maalin ma qabto, laa shamsa fiiha walaa zamhariir, qoraxna male, habeen male, qabow male, kuleel male, waa un raaxo iyo barwaaqo. Marka meeshii markay tagaan baa waxaa lagu sii deynayaa dabeel catir iyo barafuun iyo udgoon ah ayaa lagu sii dayn. Rabbina way arkayaan. Markay ku soo noqdaan xawraliciintu, ayagana la sii iftiimiyo, la sii hagaaji, ayay leeyihiin maalinaad ka qurux badantihinma ma laha, idinkana maalinaad ka qurux badantihin male. Dadka waa la isku cajizi lahaa, cajiskaa laga saari. Markaasaa toddobadii beriba aroos cusub iyo galbis cusub iyo qurux cusub iyo jaceyl cusub baa u kordhaya. Marka meesha meel in laga daalo laga noogo lagu talagalay maaha. Alkibriyaau, lafdigaas kibriyaa ah buu ka hadlayaa. Qaaluu ajiitana litalfitana cama wajadna calayhi aabaa'ana watakuuna lakum alkibriyaau fi lardi. Inaad noqoto, Muuse iyo Haaruun bay la hadlayaan, ay inii sugnaato lakum alkibriyaa, madaxnimo iyo boqortooyo, fi lardi, dhulkii inaad ku amartaaglaysaan baad doonaysaan bay dheheen.
Marka alkibriyaauda maanta waxaa loo jeeda almulk. Mulki iyo boqortooye iyo maamul adduun bay ujeedaan bay dheheen. Ee waxaad sheegaysaan ma aha risaale iyo nabinimo inuu soo saaray. Ambiyada Ilahay bay saa ku dhahayaan. Oo gaalada xumayd weeyaane, markii dambena meel xun ku dambaysay intii Ilahay islaamnimada la doonayoo saxaradii a mooyaan. Baabun fii qowlihi tacaala wajaawazna bibani Israa'iila albaxra. Banu Israa'iil baddii baan gudbinay oo Ilaahay ku badbaadiyey, Fircoon iyo ciidankiisana waa lagu halaagay. Faatbacahum Fircawnu, Fircoon baa soo raacaya, wa junuuduhu ciidankiisii, baqyan qooq iyo kibir iyo wacadwan cadaawad ay u qabaan nimankii ka cararay ee ka tegay bay ka hari laayihiin. Xataa idaa adrakahu algharaqu, markii maasheentii badda lagu maasheeyey ay soo gaadhay oo laisku sii daayay baddii labadii dhinac, qaala wuxuu yidhi Fircawn: aamantu waxaan rumeeyey annahu shaaniya laa ilaaha ilaah macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin ila aladii allihii un baan rumaysnahay keliya aamana bihi Banuu Israa'iil, waa kuwa hadda ceyrsanayay Banuu Israa'iil ay rumeeyeen un baan rumaysnahay, wa ana aniguna min almuslimiin aan ka mid ahay. Saddex jeer buu tawxiidsaday, waxbana oma tarin. Laa ilaaha ila aladii aamana bihi banu Israiil wa ana min almuslimiin, aamantu bihi waa kow. Laa ilaha ila aladii aamana bihi banu Israiil waa laba. Wa ana min almuslimiina ayadana waa lagu islaamaa. Qof hadduu ku yidhahdo muslim baan ahay oo gaalnimaad ku ogeed, muslim baan ahay buu ku yidhi, waa muslim. Takaaliiftii shareecada ee kale un baan ugala hadli, laakiin hadduu yidhahdo ana muslim baan ahay, khalaas waa u dhamatay. Saddexdaa tawxiid Fircoon waxba u tari weyday. Maxaa yeelay kaana qablu min almufsidiin. Hadda ka hor buu mufsid ahaa. Markay xaaladdaa meel adag ay marayso, qarqarisada ay gaadho, nafta qofka ay soo qaado, meel halaagiisa uu ku dhexdhaco, hadduu laa ilaha illa Allahu yidhahdo asagoo hadda kahor muslim, waxba u tari mayso. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiina baa layidhi. Hadda kahor baa mufsid ahayd. Nabi Yuunus maxaa lagu yidhi asaga calayhi salaam markuu yidhi laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin? Muxuu yidhi? Falowlaa annahu kaana min almusabixiin baa layidhi. Hadda ka hor buu wuxuu ahaa kuwa tasbiixsada, asaga mu'min buu ahaa. Hadda baddan uu ku dhexdhacayo mugdiyaha saddexdaa, laa ilaaha illaa antadii waxbay u taraysaa baa layidhi, waa lasoo badbaadiyey. Laakiin laa ilaha illaa anta aan hadda ka hor shaqaynaynin, inaad dhimashadii iyo geeridii iyo nafta markay ku qaaddo uu qofka la soo ordo, waxba u tari mayso. Ayib, nunjiika baa la yidhi, nunjiika ama nunajiika. Falyawma, maanta buu Ilahay leeyahay, nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Nunajiikadaasuu fasirayaayo markii la halaagay Fircoon iyo qowmkiisii, kuwii maxastii iyo dadkii dagaalkaa soo gelinaya Qibdiyiintaha ee magaalada deganaa, oo nimankii baxayba aan arkinba waayeyba meelay ku dambeeyeen, wax soo noqdayba aan jirin. Waxay dhaheen Fircoon iyo ciidankiisii wuxuu ku maqan yahay ugaarasho ku maqan yahay iyo malay dabasho, ee mayna dhimanna way imaan doonaan. Fircoon baa dhintay, waa ka dhadhecdaada ninkii intaa harowsanayay ee ilaah baana iyo rabbi baanahayda ku hayay ee dadka cadaabi jiray waa dhintay baa ka dhaadegila. Marka haddii intuu baktiyo un la weyn lahaa, weli way caabudi lahaayeenoo ilaahowgii ku hayn lahaayeen. Markaasuu Ilahay xikmadiisa subxaanahu wa tacala waxaa ku dareertay in Fircoon oo gaaban oo foolxun la tuso. Qasiir oo gaaban buu ahaa baa la yidhi, foolxun. Ayib, marka Ilahi wuxuu leeyahy falyawma maanta nunajiika, yaan ku korinaynaa ma dheys ee waxaad leedahay, wuxuu leeyahay musanifka, nulqiika waan ku tuuraynaa, waxaan kugu ridaynaa calaa najwatin, meel kore oo meel ardi dhulka oo badda ka koraysa, meel koraan ku saaraynaa, litakuuna liman khalfaka aaya, dadkaa dambaysay kugu cibro qaataan. Marka nunajiikadaasuu ka hadlaya, wuxuu ku leeyahay mushtaqun min annajwa, waxaa laga keenay min annajwa ee min annajaat lagama keenin. Badbaado iyo korin lama korininba. Annajaat allatii bimacnaa salaama, badbaado oo nabadgelyo ah, waan ku badbaadinaynaa ma jirto, ma badbaadin. Fircoon dhimay, baddi baa yaa afka ka gashay biyaheedi, waa baktiyey. Marka nunajiika waan ku korinaynaa ma ahee, waxaa weye nunajiika waxaan ku saaraynaa meel najwo ah. Najwaduna waa meel kore. Wuu ku fasiro, wuxuu ku yidhi wahuwa najsu, najsigaa la yidhahdaa. Naajis, naajis waxaa weeyaan waa wax meesha koraa la yidhahdaa, naajis ulwajhi iyo naajis uljabiin iyo wax koraa oo murtafica. Annajs, najsi muxuu yahay? Sii fasir haddana almakaanu lmurtafic, wuu ku sii fasir mar kale, meel murtafic oo kore ayaan ku geenaynaa. Markaasaa lagu arki inaad baktiday oo dadkii Ilaah kaa dhiganayay ee Rabbi kaa dhiganayay inaad makhluuq bashar oo daciif oo weliba muhiin ah ihaanaysan adoo isagoo qaawan ay leeyihin, isagoo qaawan baa weliba lasoo dhigay, callayntii badda kala hadhay halkii baa la keenay. Ahraam bay u samaysteen hadda Masaarida oo wax ahraam la yidhaahdo, asaga iyo faraacinadii kale la socotay iyo ayay meel ku aruuriyeen. Ilaa hadda waa jiraa bay leeyihin, jirhkiisi sidii buu u yaallaa. Ayib, xadaثana Muxamed ibnu Bashaar bin Daar qaala xadaثana Gundar Moxamed ibnu Jacfar Qaala xadaثna Shucba can Abi Bishr Jacfar bin Abi Waxshiya can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qadima الnabiyu sal slam Madiina, magaalada Madiinu nabiga soo galay markuu soo hijrooday. Walyahuudu, reer yahuudeed oo Madiina deganaa, Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda iyo Banu Nadiir, saddex qabiil ba deganaa. Tasuumu ay soonto Caashuuraa, bisha zake la yidhahdo 10-keeda ay soomi jireen Muxaram. Faqaaluu waxay dhaheen markii la weydiiyo la yidhi maanta maxaad ku maagteen? Haadaa yowmun, waa maalin bay dhaheen, dahara fiihi uu adkaaday Muusa, nabi Muuse, calaa Fircoona uu ka adkaaday, Ilahayna Muuse u badbaadiyey. Faqaala nabiyu sal slam baa liasxaabi wuxuu ku yidhi: antum axaqu biMuusa, Muuse idinkaa ka mudan, minhum yahuudda, fasuumuu, sooma. Ayagooba gaala, hal nabi a ninkii beeniya nabiyaasha o dhan buu beeniyey, idinkuna jamiicu alambiyaa waarusul, ambiyadoo dhan iyo rususho dhan bay rumaysantihiin, idinkaa oga dhow Muuse, sunnadiisii raaca. Ulaa'ika aladiina hada Allaahu fabihudaahu muqtadi buu soo gelaya, uu ku jiraa Muuse dadkii nabiga la yidhi raac hanuunkooda ayuu ka mid yahay. Suuratu Huud suuraddaasuu ku saabsan yahay, suuradda 11aad weeyaan. Wa qaala Abu Maysara, Abu Maysara wuxuu yidhi, Camar baa la dhaha magaciisa, Camar binu Sharaxbiil, Camar ibnu Sharaxiil ama Sharaxbiil Alhamdani altaabiciyi alkuufi, nin taabici buu ahaayo reer Kuufa ah. Wuxuu yidhi: alawaahu awaah alraxiimu wey. Awaah Ibraahim calayh salaam, ina Ibraahiima la xaliimun awaahun muniib. Aayadda kale maxay? Ina Ibrahim la awaahun xaliim. Awaah marka alraxiim, midka naxariista badan baa awaah la yidhahdaa. Bilxabashati, luqa alxabashiya awaah ay dhihi jireen, facuribat, waa la carabiyeeyey, carabi bay noqotay oo deena saas hadda loo bartay oo loo fahmay. Waxay alfaad mucarabaa jirta oo qur-aanka ka mida oo asalkeeda luqood kala, ama waxay leeyihin kuwa diidanaya qur-aanka o dhan waa carabi asalkiisa iyo faraciisaba, waxay leeyihiin tadaakhulu luqaat, luqaad baa isdhex galay, luqaadki baa isdhex galayoo waxaa weeyaan waxa anaga isticmaalaa qolo kalena ay sidaa u isticmaali kartaa. Faqaala Ibnu Cabaas, marka awaahdan hadda loo arraxiim waxaan soo marray mar dhow suuradda aan ku soo marray fi suurati Alacraaf miyahed ya Tawba, suuratu Tawba miyahed aan ku soo marray. Waa kii shaacirkii u dhihi jiray ya idaa qumtu arxaluha bilaylin ta'awaha aahata arajuli alxaziini sameen. Idaa qumtu arxaluha bilaylin ta'awaha aahata arajuli, wuxuu ka hadlaya ratigi hashi uu rarayo ka hadlaya. Marka habeenkii rarayo ayay taahi buu leeyahay sidii qof xanuunsan, awaah. Marka alkhashyatu waa kii aan kusoo marray, cabsida iyo dhimrinta inta baa loo isticmaalaa. Ayib. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: baadiya ara'yi wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya ra'yi bay ku dhaheen. Waxaan umalayn mayno waxa inay ku raaceen, waxaan ku raaceen dadkii araadishaha saqadadaha ee dhacsanaa ee mujtamaca ka dhacay iyo noloshaba, kuwan baa ku raacay. Baadiya ra'yi maa dahara lana, sida noo muuqata, saan anagu aragna noo muuqata, dadkii waxaa un ku raacay oo ku rumeeyey hooseeyey waa kuwii mutakabiriintaha ee maal iyo madaxnimo iyo muuqaal sheeganayay. Yaa waxay araadil ku magacaabeen dadkii ducafadaha ee fuqaradaha ee wax sabab ah oo ka reebta diintii hadday xaqi arkeen, xaqi hadday arkeen wax ka reebaya ma leh. Kuwan waxaa reebaya kibirkii, madaxnimo jeceelkii, xukunkii dhulka waxay ku amartaagnaanayaan arlada haysteen in loo diido, laga hor istaaga dulmigii, waxaana hor istaagaya oo u diidaya inay islaamaan. Lakin kan hadduu xaqi arko iska raacaya. Marka araadil bay ku magacaabayan, wahum alaraadil. Wa qaala Mujaahid baa wuxuu yidhi, araadishu waa kuwa diidan xaqa. Mujaahid baa wuxuu yidhi: aljuudiyu wastawad cala aljuudi, doontii Nabiyullahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii rumeeye lagu badbaadiyey waxay ku ekaatay waxay samada ay hahaabtaba, badda ay biyaha ku dhex jirtaba, biyihii markay dhulka ay galeen, cirkiina biyihii istaagay, buur la yidhahda Juudi ayay ku degtay. Jabalun biljaziira buu ku leeyahay Mujaahid, waa buur Jasiirat Alcarab ku taalla. Qaarkood waxay leeyihin Ciraaq bay ku taallaa, Muusil bay ku taallaa, qolo waxay leeyihin maya, ardulhindi bay ku taallaa. Laakiin Mujaahid wuxuu ku leeyahay juudigaasi iyo buurtaasi doontu ay ku degtay waxay ahayd Jasiirat Alcarab bay ku taallay. Saddex buurooda waxaa jira marka saddex ambiyada ka mida ay ku degeen ama ay degeen, oo mid waxaa weeyaan waa jabalkii ahaa Jabalulxiraa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku khalweyn jiray, islaamka iyo nuurkiisana uu ka bilowday, aayadda u horreysa kuso degtay qur-aanka, suuradda u horreysa. Kanna waa Juudi oo Nabiyullahi Nuux calayhi salam doontiisa meesha ku degtay wey. Jabalka kalena waa kee? Jabalu Duur, Jabalu Duur wey, Duur Siinaa. Muusa calayhi salam meeshuu Ilahay kula hadli jiray wey. Wa qaala Alxasanu, Xasan Albisri wuxuu yidhi: "Inaka la anta alxaliimu arashiid." Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam bay ku ciyaarayaan. Waxay dhaheen: "Salaadaada iyo muxuu ahaa miyaa ku amraysa oo inaan annaga aan ka tagno wax Ilaahay aabbayaashan ay caabudi jireen, oo an nafcala fii amwaalina maa nashaa, inaka la anta alxaliimu arashiid," bay dheheen. Xoolaha annagii baad maanta faragelinaysa oo leedahay miisaanka ha dhibina iyo aad ka hadlaysaa. Inaka adigu la anta adigu alxaliimu baa tahay, min dulqaad, rashiidun wanaagsan, nin wanaagsan baa tahay dheheen. Marka mayay ammaanayaan? Maya, yastahzi'uuna bihi, way ku jeesjeesayaan. Waa jeesjees iyo kajin wey, kajin bay ka tahay iyo jeesjees. Xaliim rashiida waa yahay Shucayb calayhi salaam. Khatiibulambiyaa baa lagu magacaabayba, ambiyadoo dhanba ninka ugu mufawah faseexada iyo balaaqada hadalladiisa markaad aragto fi suurati Huud oo Ilaahay subxaana wa tacala looga sheekeeyey. Marka laakiin markay leeyihin "Innaka la anta alxaliimu rashiid", nin fiican baa tahay wey, way ku ciyaarayaan. Wa qaala Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi aayaddan ufasiraya: "Aqlaci wayaa samaau aqlaci" wey, wayaa samaau aqlaci, samooy biyaha amsiki jooji baa layidhi, roobka jooji. Samadii kor baa laga sii daayey bimaain munhamir, ardadiina markaasa fajarna alcuyuuna, ayaga waa dilaaceen biyihii dhulka, labadii biyood baa deena isku imaaday. Faltaqa almaa calaa amrin qad qudir bay isku imaadeen. Samadii Ilahay la hadlay, wuxuu yidhi: "Biyaha jooji." Ardadina waxaa la yidhi: "Biyaha adigana laq" baa la yidhi. Ablaci maaki wayaa samaa aqlaci. Marka amsiki buu kugu fasiray aqlaci, jooji biyaha oo hayso. Casiib, Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa qoom waxay ahaayeen faaxishada iyo dabada ragga ku falan bay ahaayeen. Fitnaa ku dhacday, inkaar bay qabeen, raggii baa dabadooda looga maarmi waayey. Marka habar xun oo hudhud ah oo wareegto ah, wareega caddaysani oo xunna waa qabay, oo iyaduna wax allaala wixii khiyaaraho ay aragtaa yay ordaysaa, kuwii dabakafuulka ahaa ayay ugu yeedhi. Niman dhallinyaro u eg oo ah haddana quruxdooda aad yaabi, oo ah jurdun murdin ah oo aan gadh lahayn oo timo lahayn, dhaldhalaali, barafuun iyo udug ka soo kici aad yaabi, ayaa Nabi Luut u imaaday calayhi salaatu wasalaam. Waa malaa'ig Jibriil iyo Mikaaiil iyo dhalinyaro iska soo dhigay, tashakul baa u bannaan. Malaa'igtu waxaa weeyaan siday rabaan bay isku ekaysiin karaan. Kuwii xumaaday ola orday warkii bay u soo sheegtay. Markaasuu deena Luut calayhi salaam meel la qaban waayey. Wuxuu yidhi: wa qaala hada yowmun casiib, maanta waa maalin igu daran, igu culus, maxaa sameeya? Martidaydii baa hortayda lagu ceebeen oo lagu fadeexeen. Casiib wuxuu kugu fasiray shadiid, waa maalin daran wey. Suu ka baqaayese ma noqonin, ma dhicin. Laa jarama balaa bay ka dhigan tahay. Laa jarama lafdigaas, laa jarama balaa bay la mid tahay. Laa jarama anahum fi alaakhirati hum alakhsaruun. Bala xaalku soo mooye ma ahee, annahum ayagu fi alaakhirati aakhira hum alakhsaruun, kuwa khasaaray wey. Marka laa jarama bimacnaa balaa bay la mid tahay. Wafaara tannuur, markaad aragto tanuurtii oo biyihii ka soo burqadeen, nabacu lmaai, nabaca almaa, biyihii markay soo burqadaan baa loo jeedaa. Faara bimacnaa nabaca, faaradaas ku fasiraya, bimacnaa nabaca almaa, biyihii ay ka soo burqadeen meelihii godkaha iyo tanuurtii iyo ay ka soo butaaceen. Wa qaala Cikrima isaga wuxuu yihi: wajhu lardi, arlada korkeedoo biyihii ay soo butaaco qulqulaya markaad aragto, doonta adiga wixii ku rumeeyey ku carara fuula la yidhi. Doontii buu aragto iska fuulay, bannaan berriah buu iskaga samaystay, biyihii baa imaaday, isagii wixii rumaysnaa raacsanaa iyo wax allaala wixii makhluuqa, dakar iyo unthaa, lab iyo dhadig buu ka saaray, makhluuqo idilba. Marka Ilahay baa ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Tukuu yidhi baa la yidhi tuke, markii biyihii ay soo yaraayanayaan, bal orodoo meelaan ku degno soo raadi. Sahan baa loo diray. Markaasuu deena baktigii farasho ku bilaabay, baktigii farasho ku bilaabay. Hala dilaa la yidhi tuka moogta. Fawaasiqduu ka mid yahay, khamsu min alfawaasiq uu nabig alay salaam inta la dili buu ka mid yahay. Baalka tukaa la yidhahdo, inkastoo riwaaya soo aroortay fi Saxiix Muslim, alabqac, midka caloosha cad, midka carradan jooga waaye abqaca. Meelaha kale tuka madow baad arkay isagoo dhan diq ah, laakiin hadda dhulkan mid madow oo dhanka calooshana ka cad, kaa asagaa leebka, leeb haddaad hesho ama waxa ku ganto inaad dishaa sunno ah. Baaban wuxuu ku saabsan yahay alaa inahum yahnuuna suduurahum liyastakfuu minhu. Xabadkooday laabayaan, xumaan iyo shirki iyo shaki bay ku laabi, liyastakfuu minhu, inay iska qariyaan nabiga calayhi salaam ama xaqa. Alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum, markay dharka isku dadaayaan. Yaclamu alla waa ogyahay maa yusiruuna, waxay qarinayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujisanayaan. Inahu Ilahay caliimun kii awooyo bidaati suduur, xabadkooda waxa ku jira waa ogyahay. Markay soo baxaan ya qaala Cikrima he Faqaala Cikrima wajhu lardi waan sheegay.
قال ابن عباس عصيب شديد الله.
Ya.
وقال غيره حاق نزل.
Ya.
يحوق ينزل.
Waxaaqa waa soo socotaaye, shaajir waa imaan doontaay, waa taqdiim taakhiirki weye, taqdiim taakhiirki weye. Saasaan filay inay imaan doontaan rajaynaya, bal aan sugno.
ونجعلوا إن العليم وقال غيره وحاق
Ayib, aayaddaasuu ku saabsan yahay. Wa qaala khayruhu, aye, maxaad tirahdeen? Waxaaqa oka waxaaqa nazala, waxaa ku degay wey. Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii jeesees iyo xumaan iyo afxumo ay samayn jireen maanta natiijadoodii bay hayaanoo cadaab baa ku degay. Xaaqa weeyaanoo mudaaraceedu yaxiiqu buu noqon, macnaa yanzilu buu noqon, waa degi doonaa. Yauus soo saas kuma toosna. Yauus facuul weeyaan, wasnigeeda facuul oo ah min siyaqi almubaalaqa kamida, siyaqda mubaalaqada keenta ayuu ka mid tahay facuul. Min yaistu baa laga keenay, ishtiqaaqi ba haddana aade, waxaa laga soo ishtiqaaqday yaistu, ishtiqaaqeeda min alyaasi buu ahaa. Yaasigaas markaa haddaa adigu aad ka hadlaysana yaistu marka waad dhihi kartaa mutakalimat. Min alyaasi baa laga keenay, min alyaasi, marka yaasigaas yaistu waad dhihi kartaa dhow. Wa qaala Mujaahid baa wuxuu yidhi, Mujaahid ibnu Jabrin, marka aayaddaasna uma nazacnaahum inahu la yauusun kafuur wey, inahu la yauus bini aadamka mid waxaa weeyaan quusasho badan oo kufin badan, nicmada alla ku kufin badan bini aadamka laga hadlaya. Marka facuul aad waliba quusadkiisa wax weyn aad u badan tahay, mubaalaq. Wa qaala Mujaahid wuxuu yidhi tabta'is, falaa tabta'is bima kaanuu yafcaluun, ha ka walbahaarin oo hala murgin baa litaxzan buu kugu fasiray. Waxay samaynayaan waxba hala walbahaarin, meel baa arrintu ku dhammaan doonta, Ilahay baa la xisaabtami doona, adna waa badbaadi. Yathnuuna alaa inahum yathnuuna suduurahum, ta aayadda uu ka hadlay weeyaane, shakin bay la laabayaan iyo imtiraa'in shaki, imtiru waa isku mide, fi lxaqi xaqay ka shakisan yihiin, shaki xaqay ka shakisan yihin baa qalbigooda ku laaban. Oo xagga loo leeyahay markay xaqa ay loo soo bandhigo way islaabayaan, way ka tegayaan. Liyastakfuu minhu, inay isqariyaan, min Allah iska qariyaan, Ilahay iska qariya bay leeyihin. Daahirkan waxbay muujisan, qalbigana waxbay ku laabi. Marka liyastakfuu minhu min Allahi in istadaacuu, hadday karaan, ma kari karaan haddii inay Ilahay iska qariyaan, ma kari karaan? Waa maya. Yaclamu maa yusiruun wamaa yuclinuun, Ilahay wax ay muujisan iyo waxay qarsan labadaba waa ogyahay subxaana wa tacaala. Qaala xadathana Alxasan bnu Muxamed ibnu Sabaxin qaala xadathana Xajaaj ibnu Muxamed Almasisi qaala qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi akhbaranii Muxamed bnu Cabaad bnu Jacfar anahu samica ibna Cabaasin baa maqlay radi allahu canhu, yuu maqlay yaqra'u akhrinaya alaa inahum ayagu tahnuunii suduuruhum, saas u akhriyey tahnuunii suduurahum aayaddaasuu marka yidhi. Qaala wuxuu sa'altuhu, waxaan weydiiyey Moxamed bnu Cabaad bnu Jacfar baa wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas canha aayadan tafsiirkeeda, faqaala wuxuu yidhi unaasun dad bay ka hadlaysaa kaanuu ahaan jiray yastaxyuuna kuwa xishooda an yatakhalluu inay xaaji gutaan oo fa yufduu ila samaai cirka ay u furmaan, inay xaaji gutaan oo intay xaytaan cawradooda deen iyo cirka ay isku furaato tanay ka xishoonayaan. Markaas marada hab isku siin, marada hab isku siin markay xaaji gudanayaan oo saxaroonayaan. Wa an yujaamicuu inay jimaacaan nisaam haweenkooday nici jireen oo ka xishoon jireen oo fa yufduu ila samaai cirka u faydmo. Fanazala bidalika fiihim, arrinkaasaa kusoo degtay oo meella kuma baxsan kartaane, Ilahay waa ogyahay waxaad qarinaysaan waxaad muujinaysaane, laakiin haddii dadkan ina arkaynin waxba dhib ma laha. Dadkan hadduu ku arkaynin oo is asurto ood geed ama musqul gasho waad xaydan kartaa. Wakadalika aljimaacu. Xadathanii Ibraahim bnu Muusa qaala akhbarana Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani qaadi Sancaa can ibni Jurayj Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz wa akhbaranii Moxamed bnu Cabaad bnu Jacfar ana bna Cabaasin qara'a wuxuu akhriyay alaa inahum tahnuunii suduuruhum ayuu akhriyey. Qultu ya bna Cabaas, yaa Abalcabaas, Cabdillahi bn Cabaas baa Abulcabaas isagana la dhahaa oo kunyadiisana waa Abulcabaas, aabihiina waa Cabaas. Maa tahnuunii suduuruhum, maxaad ka wada, maxaa laga wadaa? Qaala wuxuu yidhi kaana arajulu yujaamicu imra'ata, nin baa reerkiisa u galmoonoo jimaaci, fayastaxyi waa xishoon aw yatakhallaa waa xaajo gudan oo keligii meel buu fadhiisan, fayastaxyi waa xishoon in samada iyo u faydanto markaasuu isdadi. Fanazala waxaa soo degtay alaa inahum yahnuuna suduura, yahnuuna waxay qaranayaan suduurahum xabadkoodii iyay qaranayaan. Wax macno kale wey, tafsiir kalena waa leeyahay oo kaa hore uu kugu fasiray ashaku walirtiyaab, xaqii bay markaa ayay ka shakisan yihiin oo qalbigoodii bay xumaan ku qarinayaan. Maehe markay soo baxaan bay mare isku dadaayaan oo markaasay ka leexanayaan meelihii xaqa lagu hayay. Xadathana Alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayrin qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna qaala xadathana Camr ibnu Dinaarin qaala qara'a Ibnu Cabaas baa akhriyay alaa inahum yahnuuna Suduurahum liyastakfuu minhu ala xiina yastakshuuna hiyaabahum, ayaddaas akhriyay. Wa qaala hayruhu can Ibni Cabaas, asa saasuu yidhi Cabdullahi ibn Cabaas isagoo ka warinaya hayrkiis ayaa wuxuu yidhi yastakshuuna ee yuqatuuna, waxay daboolayaan ru'uusa, madaxooday daboolayaan, mara saarayaan saanan loo arkin. Siia bihim, lafdigaasuu ka hadlaya. Siia bihim waa Luut calayhi salam baa laga hadlay. Walama jaa'at rusuluna Luudan siia bihim wadaaqa bihim darca. Waa laba oo midna siia bihimta wuxuu ka maaragtay mala xun u qaaday, wuxuu mala xun u qaaday qoomkiisii waxay samayn doonaan, si xun inay samayn doonaan unbuu malanaya. Oo bihimta waxay u noqon qoomkii, wadaaqa bihimta waxay u noqonaysaa malaa'igtii. Malaa'igtu cariiri ka galay oo darcan oo ka walbahaaray oo ka murgay. Marka siya bihim ay saa waxaa xumaaday danuhu malihiisa biqowmihi, qoomkiisa uu u malinayo aad bay xumaatay, mala xun buu ka qabaa oo uu ku yaqaanay dee akhlaaq xumuu ku yaqaanay. Wadaaqa bihim biadyaafihi, martidiisina waa u cariiriyeyoo xabadkiisii baa cariiri ka galay oo cariiri galay oo walbahaar iyo xusni baa galay xagga martidii. Biqadcin min alleyli, asagii baa lala hadlaya naftirkiisa, waxaa la yidhi faasri biahlika biqidcin min alleyl, ehelkaada habeennimo iska sii yaasi oo iska sii guur baa la yidhi. Waxba lan yasiluu, nama soo gaari karaan kuwane, annaga nama soo gaarayaane, lan yasiluu ilayk, adna kuma soo gaarayaan, annagana iska dhaaf. Faasri biahlika biqidci, habeenka mugdigiisa ku socaa la yidhi. Biqidci min alleyli buu kuu fasirayoo bisawaadin, habeenka mugdigiisa adiga ka sii faa'iidayso, ku sii dhun oo sii carar baa layidhi. Intuu habeenka una waaga baryin habeenimada iska sii socaa layidhi. Qidaci leyli lmudlim baa ka dhihi jiray Nabi alayh salaam, tucradu fitantii baa la soo dejin doonaa ka qidaci leyli almudlim. Ilayhi uniib, lafdigaas ilayhi uniib waa Nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Wamaa tawfiiqii ila billaahi calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib baa ka dhihi jiray. Aniga waafajintaydu Ilaahay unbaa waafajin oo khayrka tawfiiqda u ahaaday, asagoo maan tala saartay. Wa ilayhi xaggiisa uniib arjicu aan ku laabanaya, asaga xaggiisaan u laaban. Baabun fii qowlihi tacaala wa kaana carshuhu cala almaa. Ilaahay carshigiisa wuxuu ahaa cala almaai, biyo korkood, biyahaas korkooda ayuu carshiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa fowqa alcarshi araxmaan, carshiga korkiisana Allah araxmaan ahaaday subxaanah. Istawaa calaa carshihi istiwaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamih. Khalqigiisa o dhan Allah wuu ka sarreeya, baa'inu can khalqihi, khalqigiisa o dhan waa ka sarreeya subxaana wa tacaala. Xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin qaala akhbarana Shucayb bin Abi Xamza. Marka aayadaha nusuusta shareecada ee ama toos oga hadlayso istiwaa illahi cala alcarshi faraha badan iyo kuwa culuwullahi iyo Ilaahay sarrayntiisa ka hadlayso, qofka intay qancin weydo shaydaan uu waswaas qalbiga ka geliyo oo ugu sheekeeyo Ilahay meel walbuu joogaa, waxaan caqliga iyo mantiqa midna geli karin uu ku hadlo, arrintaas waxaa weeyaan waxay ka mid tahay talaacubu shaydaan. Shaydaan baa ku ciyaaray, shaydaan baa ku ciyaaray. Isla markaa markuu baryootamayana gacmuhu kor u taagayo, qalbigiisa fitrada ee lagu abuuray waxaa ku jirta cirka in laga jiro, in samada laga jira qalbigiisa ku jira. Marka qalbigiisii iyo fitradiisii iyo wixii shaydaanka uu sheegay caqiida xumadaha way iskhilaafsan yihiin, way iskhilaafsan yihiin. Asagaa isduqeynaya. Nin Hamadani la yidhaahdo ayaa nin firaqdii daallada ee asxaabu ta'wiilka ka mid ah ayuu isagoo mimbarka ka hadlayo oo leh Ilaahay meelkaasuu joogaa leh, ayaa wuxuu yidhi marka xaalad culus ay ku haysato ood baryootamayso naftaada wax aad ka hesha maxay tahay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi xayarani alhamadaaniyu, Hamadaani baa i wareeriyey buu yidhi. Waa laga gar helay. Marka waa shay maftuura xataa oo qalbiga qofka biniadamka lagu abuuray wey. Adilada iyo nusuusta Qur'aanka iyo sunnadana xadith walaa xaraj, wax laga shakin kara maba, waxaba yaraatee ta'wiil geli kara mabahaba oo fasir geli kara maaha. طيب، xadaثna Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin qaal akhbarana Shucayb bn Abi Xamza Dinaar qaal xadaثna Abu Zina Cabdullah bnu Dakwan can Alacraj Cabdiraxmaan Alhurmus can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu ana rasuula allahi sal slam qaala wuxuu yidhi qaala Allahu caza wajal, ilahi wuxuu yidhi anfiq wax bixi binu Aadamow, unfiq calayka, waxbaa laguu siina, waa lagugu bixine, haddaad wax bixisaa Ilahay bedelkaada wuu ku siinaya, khayr baad heli. Wa qaala wuxuu yidhi yadullahi, nabiga alay slam, Ilahay yaddiisa iyo gacantiisu mal'a waa buuxdaa, laa taqiiduhaa ma nusqaaminayso nafaqa, nafaqada iyo waxbixinta waa la bixinaya ma nusqaamiso. Saxaau leyl, habeenkii iyo wanahaari maalintii bay shumaysaa, daa'im wey, daa'im mustamir. Saxaau leyl, habeen iyo wanahaar maalinba way shumaysaa gacanta Ilaahay oo khayrka Ilahay baa ka shumaya, khayrka baa ka shumaya. Bal yadaahu mabsuudataan, waa ku Ilahay leeyahay, labadiisa gacmood Ilahay waa fidsan yihiin, yunfiqu kayfa yashaa. Wa qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam Ara'aytum, waxaad ii sheegtaan, maa anfaqa, wuxuu Ilaahay nafaqeeyo bixiyey, mundu khalaqa asamaa'i waalard, cirarka iyo ardada maalintuu Ilaahay abuuray laga bilaabo ilaa maanta, inta wuxuu Ilaahay bixinayay subxaanahu wa tacaala, fainahu lam yaqid, ma nusqaaminin, maa fii yadihi, gacantiisa waxa ku jira waxba kama nusqaaminin. Inta wuxuu bixinaya Alle subxaana waxba kama barbin. Wa kaana carshuhu, carshigiisuna cala almaa, biyo korkood buu ahaaday. Wa biyadihi, gacantiisu almiisaan, miisaankii baa ahaaday, miisaankii cadaaladda. Yakhfidu, kor buu u qaadaa qofkuu rabo, risqigu yakhfidu, hoos buu u dhigaa oo hoos buu u dhigayaa makaanadiisa, martabadiisa, risqigiisa hoos buu u dhigi. Wayarfac, qofkuu doonaba kor buu u qaadayaa darajadiisa iyo miiqaankiisa iyo magaciisa iyo maalkiisa iyo risqigiisa kor buu u qaadi iyo wanaagiisa iyo xagga khayrka adduunya intaba way soo wada gelaysaa. Yakhfidu wayarfac, hoos buu dhigi, wuxuu rabo kor buu qaadi. Ictaraaka lafdigaas buu ka hadlayaa marka ay dhaheen gaaladii, in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu, wax kale annagu ma aragnee, waxaan aragnaa uun inay ku taabatay oo ku asiibtay aalihadanada qaar ka mida, inay xumaan ku asiibtay. Waxaa laga soo gaaray aalihada wax ka sheegaysa, asnaamtii baa laga soo gaaray, dhib baa ku soo gaaray ayay dheheen. Nin falan ninkaa ku dhacday oo waxaa tahay bay leeyihiin, islaamtii baa, sanamkii baa ku habaaray, ayagii habaaraabaa ambiyadii habaaray wax ka sheegaya. Ayib, marka ictiraakadii buu ka hadlay, wuxuu yidhi iftacalt ayaa weeyaan, waa ifticaal min baab alifticaal wey baabka la yidhaahdo, min carawtuhu baa laga keenay, carawtuhu aw carawtahu labadaba. Haddaad qof la hadlaysa, carawtahu asabtahu, waan asiibtay, ama carawtuhu waan asiibay. Lafdiga ictiraaq bimacnaa isaaba wey. Wa minhu yacruuhu, macnahaas marka laga hadlaayo tasriifkii, yacruuhu baa dhihi waa asiibi, wactaraani anugu asiibay, si kastaba ugodgadiye lafdiga asagaa bimacnaa isaaba wey, waa asiibay wey. Ila ctaraaka waxaa ku asiibay un bacdu aalihatina bisuu, xumaan bay ku gaarsiiyeen. Aakhidun binaasiyatiha, maa min daabatin ila huwa aakhidun binaasiyatiha, ina rabbii calaa siraatin mustaqiim. Daabad ma jirto ilaa Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala binaasiyatiha, naasiyadeeda. Marka wuxuu kugu fasiray fii milkihi bay ku jirtaa, Ilaahay mulkigiisay ku jirtaa, wa sultaanihi, iyo quwada iyo qaharka Ilaahay ayay ku wada jiraan. Koonkaas Ilaahay oo dhan gacanta Ilahay bay ku jiraan subxaana wa tacala. Yatasarraf fii mulkihi kayfa shaa, suu raba ugu tasarufaya. Daabad walbaba Ilahay baa ku tasarufi oo tuu saciid ka dhigi iyo tuu shaqi ka dhigi iyo tuu risqi siini iyo tuu dili iyo tuu noolayni. Maamulkooda iyo tasarufkooda gacanta Ilahay bay ku jirtaa subxaana wa tacaala. Caniidun wa canuudun wa caanidun waaxidun, waa isku hal buu leh. Huwa taakiidu tajaburi, kibir iyo qooq la cusla adkeeyey weeyaan haddaad caniid maqasho. Oo watabacuu amra kulli jabbaarin ayay raaceen. Jabbaar kasta madax adeeg, caniid weliba jabbaarnimadiisa kusii darsaday, tajaburkiisa oo aad u sii daran. Marka jabbaar baa lagu sii adkeynaya buu kuleeyahay. Intii jabbaar lagu yidhi yaa haddana caniid lagu sii adkeeyey. Huwa taakiidu tajabur, jabbaarnimada iyo kibirka iyo burburinta iyo amartaagleynta xaq la'aan amuurta adduunka lagu amartaagleeyo, tiibuu weliba ku sii xeeldheeraday wey. Kullu jabbaarin caniid yay raaceen. Wayaquulu lashhadu waaxiduhu shaahidun wey. Wayaquulu ashhadu haulaai aladiina, aayadda noo imaan doonta weeyaan, uu baabaysan doonaba. Ashhaad waa jamac, mufradkeeduna shaahid. Dadkii soo xaadiray yaa loo jeedaa. Ashhaad kuwii soo xaadiray, waaxidu mufradkiisuna shaahidu kii soo xaadiray wey. Marka waxaa lamida buu kuleeyahay mithlu saaxibin wa asxaab oo kale wey. Saaxib oo mufradkeedu uu saaxib yahay, jamceeduna asxaab yahay oo kale wey. Ashhaad oo mufradkeeduna uu shaahid yahay. Ayib, xamiidun majiid, raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyti, inahu xamiidun majiid. Ilaahay subxaanah wa tacala waa alla xamiid ah, waa alla majiid ah. Xamiid alla wax mahadiyo, sharaf badan, majiid ah. Wuxuu le kaanahu faciilu min maajidin. Marka waa faciil bimacnaa faacil buu ku wadaayo, majiid bimacnaa maajid ayaa loo wadaa, saasuu ku leeyahay. Faciilun bimacnaa faacil weeyaanoo, yani wuxuu ku leeyahay faciilun markuu leeyahay majiid waa faciil, wasankaa faciilu ku yimi sarfiga, min maajid baan laga keenay oo macnaha min faacil baa laga keenay, saasuu ka wadaa. Maxmuud, xamiidkuna bimacnaa mafcuul weeyaanoo maxmuudun ay min xamida laga keenay. Xamida maxmuud waa la xamdiye, lagu mahadiyey. Sijiil, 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 lafdiga sijiil ah ayuu ka hadlayaa. Dhagaxii lala dhacay qowmu Luut calayhi الsalaatu wasalaam, wa amtarna calayhim xijaaratan Min sijiilin manduud samayn sijiil dhagaxaasaa laga hadlayaa. Ashadiid waa dhagax daran, alkabiir haddana weyn. Qaarkood nusakda waxay leeyihiin yani kaiir meesha kabiir, dhagaxyo fara badan oo dardaran, dhagax dhooba laga sameeye la dubay oo cadaab ah ayaa lala dhacay, ayaa lala dhacay. Sijiilun wa sijiinun wuxuu leeyahay waaxidun waa isku mid. Calayhim xijaaratan min sijiilin, min sijiilin oo laan u dambayso, laan u dambeeyo, iyo sijiin oo nuun u dambayso, waaxidun waa isku mid buu leeyahayo. Wallaamu laamta iyo wanuunu nuuntu ukhtaani walaalo weeyaan buu leeyahay, oo min xuruufi zawaa'id bay dhahaan ayay ka mid yihiin. Wayna iska naa'ib noqdaanoo meeshii laanka nuun waa la geliyaa, meel nuun u lahaan jiran laan waa galaa, way iska naa'ib noqdaan. Saasuu ukhtaani kuu leeyahay. Wa qaala Tamiim binu Muqbil baa wuxuu yidhi yah wastacmarakuma imaan doonta yah istacmarakuma ka booda miya? Runtaa way ku jirtaaye. Yaqul ashahadu shaahidu mithla saaxibi wa asxaab. Istacmarakum waa sax wey. Istacmarakum jacalakum, ilahi wuxuu inaga yeelay cumaaran, kuwa dhulkaa camira ayuu inaga yeelo, idinku ina makaniyey. Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fi haadi ayuu ka hadlaya aayaddaas subxana wa tacala uu yidhi istacmarakum jacalakum wuxuu cumaaran. Waxaa dhihi ba acmartuhu daara, qof baan daar cumri siiyey, fahiya cumra, cumro weeyaanoo jacaltuha lahu, asagaan u yeelay u hibeeyey. Baab baa jira la yidhaha baab alcumra waruqba, soo ma garanaysaan? Baab alcumra waruqba waxay ka mid tahay alhibaat, cuquudda la yidhaahdo cuquudda atabarucaat marka laga hadlaayo. Ila cuquudda meeqay u qaybsantaa? Ya cuquud almucaawadaat kalbeyci washiraa'i walijaarati, cuquud mucaawadaat baa la dhahaa. Cuquudu atabarucaat, hibadii iyo sadaqadii iyo waqafkii iyo waxaasoo cuquud tabarucaat baa la dhahaa. Cuquudu tawathuq ayaa jirta iyadana, sida rahankii oo kale iyo arrahan iyo ya waxbaa lagu tawhiiqaa. Damaanka ka mid a damaanka, arrahan wadamaan, cuquud waxaa la dhahaa atawathuq baa la dhahaa. Marka tanuu ka soo qaatay marka cumaar bu ilahay ka dhigay. Adigana markaad qof baa daar waxaad leedahay, daar aad leedahay, waxaad dhihi acmartuka hada daar, daartanaan ku cumri siiye intaad nooshahay ku jir. Waa tabaruc. Man ucmira lahu cumra fahiya lahu walicaqibihi, waa kii dhihi jir nabig alayh salam, xadiis Jaabir saxiixa. Ka soo bax marka. Wa qaala Tamiim wuxuu yidhi, Tamiim ibnu Muqbil, Tamiim ibnu Muqbil waa shaacir mukhadram ah xilligii ya nakirahum ah ka boodin ayadana nakirahum haa wa jirta oo soo boday nakirahum, nakirahum iyo wa ankarahum iyo wastankarahum waaxid waa isku mid buu leh. Falamaa ra'aa aydiyahum markuu arkay gacmahoodii Nabi Ibraahim calayh salaam martiduu marti qaaday, nimankii malaa'igtii marti qaaday buu neef u gowracay dibi. Falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum, gacmahooda inayn gaarin markuu arkay waa inkiray, cabsina waa qarsaday. Marka nakirahum haddaad tiraahdo iyo wa ankarahum haddaad tiraahdo iyo wastankarahum haddaad tirahdo, waaxid waa isku mid. Nakirahum waa thulaathi mujarad ah, mujarad ah, muxuu ahaa. Ankarahumna waa thulaathi oo masiid ah. Istankarahum tahayna ayaduna waaba ka sii badan tahay waaxid. Xamiid maxmuud, nacam, xamiidun maxmuud maga hadheen, xamiidun majiid hadda maga hadheen ya mase weli waa haysataan. Waqaala Tamiim ma ku boodi karaa? Wa qaala Tamiim ibnu Muqbil wuxuu yidhi, Tamiim ibnu Muqbilka waa shaacir, nin shaacir ahoo mukhadram ahoo gabyaa ahoo islaamkana soo gaaray, jaahiliyadana soo gaaray, islaam ka hor buu noolaa. Marka waxaa la leeyahay islaan Leyla la yidhaahdo oo aabbihii uu qabi jiray, aabbihii markuu dhintay buu guursaday. Jaahiliyada waxaas aqoon jireen, aabbihii islaantiisu iyo guursan jireen. Markaasaa la yidhi warkaas uma jira ee ka baxdaa la yidhi. Gabayuu markaa yuu tiriyey, gabayaduu tiriyey ka mid tahay. Warajlatin yadribuuna albayda daaxiyatan darban tawaasaa bihi alabdaalu sijiina. Wuxuu rabaa inuu kuu sheego sijiil iyo sijiin inay isku mid yihiinoo waa ka ku yidhi wallaamu wannuunu ukhtaani, waa walaalo oo waa iskaga bedelaa. Sijiilkii oo laan ahaabaa sijiil nuun lagu bedeli. Beydkaasuu usoo istishaastay musanifka raximah allahu tacaala. Marka Bukhaari wuxuu ka tegey malay soo maartid, carabtii iyo istishaadkoodii iyo gabayahoodii iyo ashcaartoodii buu kuu soo qaadanaya. Wa rajlatin wawaas waa iska waaw la dhihi jiray, waa ruba la dhihi jiray, waa ruba. Wa rajlatin wa ruba rajlatin badana Rajladaana macnaa rajul bay ka dhigan tahay ama rujuula, nin rageed, nin rageed badana. Yadribuuna albayda, ay seefo ku garaacayaan, daaxiyatana min barqina, darban garaac, tatawaasaa bihi alabdaalu, kuwii geesiyaalka ay isku dardaarmayaan, sijiinan, darbigaasoo sijiinan xoog badan, adag, shadiid ah, darban sijiinan. Baabun wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Nabiyullaahi Shucayb calayh salaam waxaa loo diray qola la yidhahdo reer Madyan, walaalkooda xagga nasabka way ka dhashay yaan u diray. Ilaa ahli Madyan baa loo jeeda. Wa ilaa Madyana, reer Madyan marka laleeyahay, ahlu Madyan baa meesha ka maqan buu kuleeyahayo, waa majaazulxadaf, majaaz weeyaan buu leeyahayo. Ahla Madyan lianna Madyana beled buu kuleeyahay. Madyan waa beled, waa dhul, dhulla khidaab iyo la hadal kuma suurado, lalama hadlo. Dhul iyo guri iyo lalama hadlayo, dadka lala hadlaa. Marka ahlu Madyan baa loo jeedaa. Wa milu waxaa lamid ah oo ayadana xagga majaaska wax ka maqan, was'al ilqaryata baa lamida, qaryada weydii, ahluqarya loo wadaa. Was'al ilciira weydii safarayda, yani ahla alqaryati wa ahla alciir, safarkaa dadka la socday. Waraa'akum dihriya watakhadtumuuhu, waxaa yeelateen kitaabka iyo diintii nii soo gudbiyey, waraa'akum gadaashiina dihriyan, dhabarka ka turteen. Yaquulu wuxuu dhihi qofku ama uu dhahay ujeedaa, lam taltafituu ilayhi, mayna milicsanin xaqii ninii keenay iyo qur-aanka iyo diintii, mayna fiirina, mayna milicsanin baa laga wadaa. Dhabarkaad ka turtay marka laleeyahay, yani mayna milicsanin, mayna qaadanin. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa, idaa lam yaqdi rajulu, ninku hadduu gudi waayo, xaajatahu xaajadiis, dantaadii baa qof uu xataa hebel dantaadii ii gud, markaasuu isag dhigay, markaasa waxaad daharta bixaajatii, xaajadaydii ayaa dhabarka u duuday, dhabarka ka tuurtay ayaa la dhihi, yani dan maadan aaba yeelin baa laga wadaa. Wajacaltanii waxaad iga dhigtay anigiina dahriyiya ma iga dhigtay dihri, mid gadaal laga tuuray, imada aba yeelin. Wadihriyu dihrigu haahunaa meeshan an taakuda waa inaad qaaddo macaka macaada, waa lagu fasira iyaduna, an taakuda macaka daabatan, daabad ayaad kaxanaysaa ood hagaysaa ood gar wadaa daaba oo mase wicaa, weel baa wadataa, xoogow jawaana ayaa xoogow raashina intaa ku soo qaadatay, anaa usii badneen yaa dhabarka saaratay, afkiina waad haysaa, asagina gadaal buu kaa jiraa. Tastadhiru bihi, dhabarkaad u duwaysaayoo adigii baa hor socda. Marka lafdiga dihriga ah buu ka hadlayaa. Waxaa loo jeedo markii laga hadlaayo macna ahaan iyo maada ahaan, waxaad gadaal iska marisay oo xoolaha iyo alaabta iyo waxaas, laakiin hadda waxaa loo wadaa waxaa weeyaan mayna milicsaninoo dankii mayna gelin baa loo wadaa. Araadiluna, lafdiga araadiluna ay ku dhaheen, ku caayayaan dadkii rumeeyey ambiyada. Maa naraaka ila tabacaka ila aladiina hum araadiluna, maa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna, waxaan ku raacay kuwii araadishaha. Wuxuu ku fasiray suqaatura aw saqaatura, kuwa anaga dhacay, kuwa anaga dhacay ee nolosha ka dhacay ee waxbaba iyagii baan tirsan karin ee aanan anaga agtaanada waxba ka ahayn unbaa ku raacay, saasay leeyihin. Ijraami, lafdigaas ijraami nabiyullaahi Shucayb wuu ahaa calayhi salaam. Lafdi kale waa soo in iftaraytu facalaya ijraami, facalaya ijraami wa ana barii'un mima tujrimuun. Korkaygu ahaaday haddii aniga aan qur-aankan ama diintan iyo waxyigan aad leedihiin adaa wata samaystay, haddaan samaystay oon iftira iyo been aan la imaaday, aniga korkaygay ahaatay wixii aan kasbaday, saas ka wadaa. Facalaya korkayga ijraami, kasabkaan kasbaday wixii ka ratibmay, wa ana barii'un mima tujrimuun, idinkana waxaad kasbateen beri baan ka ahay. Marka ijraami huwa masdaru min ajramtu, waa masdaroo ajramtu ijraaman weeyaan, waxbaan kasbay ijraaman kasbasho. Wa bacduhum qaarkoodna waxay leeyihiin intay hamsada ka gooyeen jaramtu bay dheheen. Jarama marka haddii la dhaho thulathi un bay noqon. Alfulku walfalaku, fulku oo fada la godo iyo walfalaku oo fada la kordhago, waaxidun waa isku mida, wahiya safiinatu wa sufun unbay lamid tahay, asafiina wa sufun. Wasnaci lfulka biacyunina, doon samaysa markii laleeyahay, yani fulki iyo falak inta waa isku mid buu leeyahay, sida safiina iyo sufun oo kale. Majraaha bismi illaahi majreeha wa mursaaha, majraaha iyo majreeha. Madfacuha, socodkeeda ay socoto doontan, magac isimka Ilaahay bay ku socotaa, bismi illahi majreeha, Ilahay kaalmihii bay ku socotaa. Wa huwa masdarun, waa wuxuu leeyahay majreehaagii buu ka hadlayaaye, madfacuha wahuwa masdarun ajraytu, ajraytu shaya, shaygii baan dareeriyoon socodsiiyey. Wa arsaytu ayadana waa la yihahda arsaytu. Arsaytuna waa lafdiga kala hadde, majreeha wa mursaaha, Ayaduna waa sidoo kale oo arsaytu way ka timid ishtiqaaqa, arsaytu irsaa'an ama mursaaha. Xabastu baa dhihi ayaduna marka arsaytu laga hadlayo, majraha soo ma ahayn socodsiin, wa mursaahana xabiskeeda wey. Socodsiinteeda doontan iyo xabisideedaba magaca Ilaahay iyo isimka Ilaahay ayay ku socotaa wey. Xabastu. Wa yuqra waxaa la akhriyaa majraaha, majraaha ayadoo markaas ficilkii loo leexiyo doonta laftirkeedii, majraaha socodkeeda ayada ay soconayso, oo markaas minjarad bay ka timid socotay, hiya ayadaa soconaysa. Bismi illaahi majraaha, socodka ay socoto bismi illaahi bay ku socotaa iyo Ilaahay kaalmihiis bay ku socotaa. Marsaaha ayaduna lafdiga kale wey, majraaha mursaahadi, mursaahadi meesheedi, marsaaha istaaggeeda ayada istaagaysa, min rasad ayadaa istaagtay. Waxaa kaloo la dhahaa wa mujriiha, mujriiha wa mursiiha, min fucila laga keena iyaduna, mujriiha socodsiinteeda iyo wa mursiiha istaajinteeda. Marka waa majhuul iyaduna, min fucila laga keena, waa majhuula bimaa ayadii waa la socodsiiyey iyo waa la istaajiyey, wixii istaajiyey lama sheegin. Bismi illaahi mujriiha. Marka bismi illahi baa la soo yeelay. Alraasiyaatu marka waa mursaahaadii, mursaahaadii oo fii suurati Huud aheyd ayaa marka lafdi kale oo wuxuu kugu fasiray ilen arsi wuxuu kugu fasiray macnaa xabasa, xabasa kugu fasiray. Lafdi kale oo qur-aankaa jira oo waquduuri raasiyaat fii suurati Saba, quduur iyo dheriyo raasiyaat haabitaada sugan culus. Marka raasiyaadkaasi fii suurati Saba ayadu haabitaat baa loo wadaa buu kuleeyahay, culus oo sugan, meeshooda aan laga qaadayna fadhiyon cuntadan baa lagu riday oo lagu karin. Ayib, baabun fi qowlihi tacaala wayaquulu lashhadu haulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnat ullahi cala aalimiin. Kuwii makhraatigaaba waxay dhahayaan haulaai aladiina kadabuu, kuwa waa kuwii beenta sheegay beenalayaashaha, calaa rabbihim rabbigood ku beenuuntay oo wuxuun Ilaahay aan mudnayn ku sheegay, walad iyo saaxiibo ku sheegay iyo shariik. Alaa lacnatullahi lacnadii Ilaahay cala aalimiina aalimiintii waxaa meeshiisa een dhigay kuwaas korkooda ha ahaato. Waaxidu lashhaad, ashhaad waa jamca mufradkeedu shaahidun weeye, milu saaxibin wa asxaaba oo kale waan soo maray. Xadathana Musadad bn Musarhadin qaala xadathana Yaziid bnu Suraycin qaala xadathana Saciid wa Hishaam. Saciid waa Saciid ibn Abi Caruuba, Saciid ibn Abi Caruuba. Hishaamka waa ina Xasaan miyaa debeynow ya Hishaam ibnu Xasaan miyaa ya bal fiiriya. Qaala waxay yidhahdeen xadathana Qataada, Qataada bnu Dicaama Saduusi can Safwan, laakiin Saciid inuu ina Caruuba yahay nina weydiin mayside, adigu maaratay hadalkaa qaado. Ama Hishaam waa keena. Ayib, ya Hishaam binu Istiwaayi miya ma halkaasuu fadhiistay? Hishaam binu Yuusuf Adistiwaayi isku meel bayba tagaan baan maleen. Hishaam binu Xasaan, Hishaam binu Yuusuf Adistiwaayi, Ibnu Yuusuf Asancaanigu asagu sheekha labaad buu dhacaa. Qaala waxay yidhahdeen xadathana Qataada, Qataada bnu Dicaama Saduusi. Haddaad aragta Saciid ka warinaya Qataada, qaacido wey, waa qaacida mudarido oon leexad lahayn oon waxba ka noqonayn. Saciid Qataada ka warin haddaad aragto, Saciid ibn Abi Caruuba wey. Xadathana Qataada bnu Dicaama can Safwan bni Muxrizin qaala wuxuu yidhi bayna Ibnu Cumar, xilli Cabdullaahi bnu Cumar yaduufu uu dawaafaya Kacbada. Wax la dawaaf yaduuf haddii lagu yidhahdo meel kale ma aadaysa, wax kaloo la dawaafo oo sharciga ma jirto. Qabri lama dawaafo oo masaajid lama dawaafo oo qof awliyaa lama dawaafo. Arlada dusheeda wax la ogol yahay in la dawaafo waxaa un ka jirto Kacbat lmusharafa basaa la dawaafi. Baynamaa ibnu Cumara yaduufu dawaafi id carada rajulu, nin baa ku soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi ninkaa ku soo banbaxay, yaa abaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan wiilkii aabihiisow, Cabdullahi bn Cumar, Cabdullahi bni Cumar, Cabdiraxmaan aabihiisow. Aw qaala wuxuu yidhi bna Cumar, ina Cumarow, hal samicta nabiya, nabiga ma maqasha calayhi salaam asagoo ka hadlaya fi najwa, najwaha koodka iyo faqa Ilaahay uu addoomihiisa muminiinta uu rabo inuu u ceeb qariyo uu si hoose oola hadli ayadoo dadka kale laga qarinayo. Fi najwa, hoos uu hadalka Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala hoos oola hadli oo uu qarinayo ceebahooda dadka uu rabo inuu ceebtooda asturo muminiinta ah, Ilahay asagoo ka sheekeen, nabiga asagoo ka sheekeenayo ma maqashay? Faqaala wuxuu yidhi haa, samictu nabiya, nabigaa maqlay calayhi salaam, yaquulu asagoo le yudni lmu'minu, mu'minkaa dhowaanaya, min rabbihi, rabbigii buu u dhowaan. Wa qaala Hishaam wuxuu yidhi yadnu lmu'minu, mu'minkaa soo dhowaanaya, xataa yadaca, ilaahu ka dejiyo, calayhi korkiisa Allaha raxmaana Kanafahu, asturkiisuu dejini. Ilaahay baa qarinaya oo asturaya oo dadkaas kale ee meesha tuuran ee qiyaamaha tuuran waxa lagu leeyahay iyo waxa lala hadlayo, waxa la weydiinayo o dhan ba laga qarin. Fayuqariru, Ilaahay wuxuu qirsiinayaa, bidunuubihi, dembiyihiisii, dembigii uu sameeyey oo qof ogaada adduunka uusan jirin ayaa la soo hordhigi oona waxaan soomaanan samaynin. Inuu inkirana Ilaahay baa ka ilaalinoo waa qirsiinaya, markaasuu qiranaya. Tacrifu baa la leeyahay, ma garani demba kada, dembi hebel ma garan, habeen heble iyo maalin hebla, makaan hebel waxaad ku samaysay maalintaas ma garanaysaa? Waa qorantao, malaa'ig baa ku dul taagneed, Allana waa ku arkayey. Yaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: acrifu, waan garanaya Ilaahayow, Ilaahu waan garan buu leeyahay, asagana waa qiranaya. Yaquulu wuxuu leeyahay rabbi, rabbi baa wuxuu leeyahay, yaquulu rabbi acrifu. Yaquulu wuxuu leeyahay rabbi acrifu, waan garan, maratayn, laba jeer uu ku celiyey, laba jeer buu leeyahay Ilah waan garanaya. Fayaquulu wuxuu leeyahay satartuha fi dunyaa, adduunyada waan ku qariyo, waan ku asturay, wa akfiruhaa laka alyowm, maantana waan ku qariyo, waan ku dhaafay. Saasuu leeyahay subxana wa tacaala. Adduunyadiiba waan ku asturay, maantana dadka hortiisa kuma ceebay maayo. Waa qarinaya Ilahi subxaana wa tacaala. Waa qofku Ilahay khayr la doonay wey. Kuwii kalese waa soo socdaan. Uma tudwaa, markaasaa waxaa la duulayaa saxiifatu xasanaatihi, xasanaadkiisi iyo khayrkiisa wixii warqadaha ku qoraa ayaa la laalaabi. Tudwa, riwaayo kale waxay leedahay yucdaa. Yucdaa waxaa la siini saxiifatu xasanaati baa la siino, gacantii midigta looga dhiibaya. Wa ama alaakharuuna, kuwii kale oo Ilaahay inuu khayr gaaladii weeyaan, awal kufaar, gaaladii munaafiqiinti, fa yunaadaa, waa la dhawaaqi, calaa ru'uusi alashhaadi, dadka soo xaadiray korkooda hortooda waxaa looga dhawaaqi. Ashhaad waxaa kaloo ashhaadka la yidhahdaa inta makhraati noqota oo malaa'igta iyo mu'miniinta iyo rasuulka iyo ambiyada. Fa yunaadaa calaa ru'uusi alashhaad, makhluuqii hortooda looga dhawaaqay, waxaa la leeyahay haaulaai aladiina kadabuu, kuwa kuwii beenta sheegay, calaa rabbihim ku beenuuntay, alaa lacnat ullahi cala aalimiin balle. Dadka hortooda lagu lacanadi, qarin ma jirto kuwa ayagu, nasal allah alcaafiya. Wa qaala Shaybaan, wuxuu yihi Shaybaan bn Cabdiraxmaan Anaxwi, can Qataada wuxuu ka wariyey, Qataada bnu Dicaama Saduusi, xadaanaa Safwaan. Waxuu hadda u soo celiyey waxaa weeyaan Qataada riwaayadaha hore Safwaan oo sheekhiisa Ibnu Muxris can buu kaga qaaday, Qataadana waa mudalis. Shaybaan baa marka ka fakiyey oo ku yidhi Shaybaan haddaan ahay Qataade isagoo xadaa kaga qaaday sheekhiisii Safwaan yaan haynaa. Fazaala tadliisu, tadliiskii meesha waa ka baxay. Baabun fii qowlihi tacala wakadalika akhdu rabbika, qabashada Rabbiga waa sidaas. Ummado la soo halaagay baa laga soo sheekeeyey, nabiyaashii iyo qoomkoodii markay beeniyeen la baabi'iyey. Markaasaa waxaa lagu qabtay wakadalika, sida umamkaasi loo halaagay ee loo qabtay, qolo walbaba wax ay mutaysteen, xumaanta ay la imaadeen, asaagoodii waddadoodii la mariyey, sidaasuu akhdu rabbika, Rabbiga qabashadiisa ay ahaatay. Idaa akhada alqura, markuu magaalooyin dadkii deganaa oo xunxun uu halaago qabto, waya daalima, ayadoo magaaladaasi daalimo tahay, ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, aliimun, mid xanuun badan weeyaan, shadiidun daran. Alrifdu almarfuud, alrifdu almarfuud, wautbicuu fi hadihi lacnatan wa yowma alqiyaamati bi'sa rifdu lmarfuud wey. Lacnad baa adduunyada iyo aakhiraba la raaciyey. Bi'sa rifdu lmarfuud, kaalmo loo kaalmeeyo tii ugu baas badneed wey. Kaalmo loo kaalmeeyo, cadaab miyaa kaalmo noqonaya? Lacnad bi'sa waxaa baas arifd alcawn almuciin, kaalmo qof loo kaalmeeyo. Rafatuhu baa dhihi oo asalka kelimada rafdigu wuxuu ahaa icaana iyo kaalmayn, ishtiqaaqii buu galay. Rafatuhu acantuhu baa dhihi, waan u kaalmeeyey. Tarkanu, lafdiga kale u boodo marka, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, kuwa dhaalimiinta ah ee Alla addoomihiisaba dulmiyey iyo naftoodaba ha u leexanina, ha u garbeenina oo garab ha u noqonina. Laa tarkanuu maxuu ku fasir tamiilu, ha u leexanina, tamiilu. Falowlaa kaana, aayad kale u aaday marka, falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaad. Falowlaa kaana ay fahallaa kaana, muxuu ahaan waayey baa loo jeedaa. Lowda maanta muxuu ahaan waayey looma jeedee, fahallaa kaana muxuu ahaan waayey, lowdaas macnaa hal ka wadaa, hal buu ka wadaa, tii jawaabta u baahneed ma aha ama xarfu imtinac limtinac. Utrifuu, utrifuu, uhlikuu, lafdiga utrifuu waa watabaca aladiina dalamuu maa utrifuu, watabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiihi wa kaanuu mujrimiin. Maa utrifuu, wixii lagu halaagay. Kuwa daalamada waxay raaceen wixii lagu halaagi lahaa. Tabaca aladiina dalamuu, waxay raaceen maa utrifuu fiihi, wixii lagu halaagay bay raaceen, wixii halaagooda cadaabkooda ayay daba galeen. Wa qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi zafiiru wa shahiiq, labadaa lafdi ee zafiir iyo shahiiq ah, lahum fiiha zafiirun, lahum fiiha zafiirun wa shahiiq. Zafiir waa dameerka sawdkiisa, midna uu qaaq dhihi, midna uu soo hiimsanayo ayay ku fasiraan.
Marka waa soodka baxaya dheer zafiirka, shahiiquna waa soo celinta. Sawtun shadiidun, sawt daran oo marka hore uu kacaya, wa sawtun daciifun, iyo sawt daciifoo dambe oo midka hiraaga hoose ah. Xadaanaa sadaqa, saasoo kale wey kuwa naarta gelaya, walciyaadu billah, sida dameerkii u ciyaayaan. Xadaanaa Sadaqat bnu Fadl qaal akhbarana Abu Mucaawiyata Moxamed bnu Khazim Adariir akhbarana Burayd ibn Abi Burdata can Abi Burdata bn Abi Musa can Abi Musa Alashcari radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: in Allaha la yumli lidaalim, Ilahay qofka daalimka ah markaaba kusoo kadin maayo, qaban maayo, waa u kaadin, xataa idaa akhadahu, markuusa qabto, lam yuflitu, ma sii daayo. Qaala, markaasuu aayaddan akhriyay, uma qara, wuxuu akhriyay nabiga calayh salaam: wakadalika, sidaasoo ad akhdu rabbika, Rabbiga qabashadiis, idaa akhada alqura, magaalooyin markuu qabtay dadkeed, wahiya daalimatu, iyadoo magaalada dadkeeda ay daalimo tahay, ina akhdahu, alla qabashadiisu, aliimun, mid xanuun badanoo shadiidun daran wey. Marka qabashada Ilahay way daranta, wax ka fakan kara ma lah. Baabun waaqimi salaata, salaada aqim, u istaag oo tuko wey. Aqimi salaad, yani min aliqaama, alqiyaam bixaqiha, u istaag oo tuko. Darafay nahaari wa zulafan min alleyl, saacado maalinta kamida, darafay nahaar, maalinta labadeeda dhinac, aroortii iyo muxuu ahaa maqribkii iyo darafay nahaar, casarkii iyo wa zulafan, saacado min alleyli, habeenka kamida. Shantii waqti salaadood, shantii salaadood baa halka lagu soo aruuriyey, shantii salaadood ayaa meesha lagu soo aruuriyey. Salaadaha xilliyaha tuko. Ina alxasanaati, wanaagyaasha iyo wanaagga iyo khayrka qofka uu la imaanayo salaadda ay ka mid tahay, yudhibna sayi'aat, xumaanta qofka uu sameeyey bay tegsina, baabi'ine. Wa atbic alxasanata sayi'a tamxuha weeyaan. Daalika, arrinkaas dikraa, waano wey, lidaakiriina, kuwa waana qaadan baa lagu waaninayaa. Dembi haddaad gasho, xasano iyo wanaag ka dambaysii way tiri. Xasano lala imaado dunuubta lagu baabi'iyana salaada ugu qiimo badan. Wazulafa, marka wazulafa buu ku fasiraya, wazulafa min alleyl, saacaad, saacado oo bacda saacaati, saacado ka dambeeya. Saacaddan aad tukatay, tukalaa imaanaysa daba waka saacad bacda saacad, waa isku dhadhow marka. Wa minhu sumiyat musdalafa, Musdalifa, Musdalifa saasaa lagu magacaabay oo Carafa taagneyd, haddana markaasaa saacad kadib haddana waxaad imaanaysaa Musdalifaad imaanaysaa, waa kuu dhowdahayna ama xaramkiibay ka mid tahay, u dhowdahay. Azulaf manzilatun, waa manzilo bacda manzila. Musdalifadii buu ka hadlaya, waa boos la dego, haddana boos kadib lasii dego. Wa ama zulfa, lafdiga zalafka marka meelo kale ku soo arooro macno kale uu leeyahay jirto. Wuxuu leeyahay wa ama zulfa, lafdiga zulfa ah, wa ina lahum cindana la zulfa wa xusna ma'aab, taasuu ka hadlaya. Wa ina lahum cindana waxay la zulfa bay leeyihiin, dhowaanshay leeyihiin, ay noo dhow yihiin iyo soo dhoweyn, wa xusna ma'aab. Marka wa ama zulfa famasdarun min alqurba, masdar weeyaanoo azlaftu zulfa baad dhihi, masdarun weeye min alqurba, dhowaansho xaggeed bay ka ahatay. Isdalafu ayaad dhahaysaa macno kalena. Marka lafdigan zalafka macno badan ku imaada. Kaa hore wuxuu ahaa zulfiga hore wuxuu ahaa saacad bacda saacad ama manzila bacda manzila. Haddana waxaa lagu fasiray macnaha wa ina lahum cindana lazulfa, macnaha min alqurba, waana isku dhadhow yihiin. Isdalafuu baad leedahay, jamaaca dadkii way soo aruureen. Isdalafuu ee ijtamacuu, way soo kulmeen ayaad leedahay. Azlafnaa waa lafdi kale Qur-aanka ka mida, wa azlafnaa thama alaakhariin, wa azlafnaa thama alaakhariin. Azlafnaa ee jamacna waa soo jamcinay. Marka azlafa bimacnaa jamaaca ku timid iyo iyadoo bimacnaa qurba iyo manzila bacda manzil intaba. Qaala xadaanaa Musadad, ninka saas waxaa u kala daadinaya ee carabiga daqiiqa iyo luqada daqiiqa ee usuululcarab u noqonaya, asaga ma carab bu ahaa? Ya Bukhaari, Bukhaara waa ardu Naysaabuur, ardu Naysaabuur wey, jamhuuriyaadka dhulka la yihahdo wey, suufiyeedka ahaan jiray. Ilahay hadda uu ka dulqaaday ee dowlado noqday, dowlado islaam oo fara badan ba hadda soo baxay. Halkaasuu joogay oo ka mid ahaa. Marka wakaas qiimatu kulli mri'in maa yuxsin bal qiimatu kulli mri'in maa yuxsin, qof walba wuxuu qiimo ku leeyahay wuxuu yaqaano oo uu hagaajinayo. Cali baa hadalka ku hadlay radia allahu canhu ardaa. Qaarkood Ibn Cabdilbar oo kale wuxuu yidhi kelimo ka runsan ama muxuu ka qaalisan oo ka macno dheer bacda alqur'aani wasunna, qur'aanka iyo sunnada marka laga tago, kelimada Cali ma jirtaa la yidhi, kelimo ka qiimo badan. Maaragtay oo albaab baad u baahantay in lagu hagaajiyo, yaad aadi ya nin yaqaanad ay aadaysaa, ninkaa muxuu qiimo ku yeeshay? Albaabkaas yaqaanaa, soo ma garanaysa? Musquul baa la dhisayaa, ninkii yaqaanay baa yaa meel walba loo dooni oo la raadin. Qof walba wuxuu yaqaanu qiimo ku leeyahay. Bukhaari raximah allahu tacaala wuxuu Ilaahay qiimo ku siiyey kitaabka cadiimka ah ee jaamica ee mawsuucada ah ee uu ku soo aruuriyey axaadiista nabiga calayh salaam saxiixadaheed iyo haddana wax fawaa'id ah oo keyrkii aynan la imaanin, Muslim baan la imaanin, sunanka kalean la imaanin, nin kastoo saxiix baan qori yidhi ayaan la imaanin, fawaa'id carada ka badanna waa kugu soo aruuriyey. Marka haddaad Mukhtasaru Bukhaari akhrisato, Bukhaari ma kaaga filan yahay? Maya, kaagama filla, ogow.
Inta axaadiisteed keliya aad aruursatay ood akhrisatay, sanadkii baa iska tuurtay, aahartii baa iska tuurtay, mucallaqaadkii baa iska tuurtay, tafsiirkii iyo wixii mufradaadkii baa iska, maxaa kaa maqan? Intaasoo faa'iida kaa maqan, sooma? Marka kitaabka waxaa weeyaan madaxa laga dilaa maqash. Bukhaari haddii aad barato, waxaa weeyaan wax badan baa yaa gacantaada ku jira. Ilahay hanoo fududeeyo. Qaala xadathana Musadad ibnu Musarhad albasriy qaala xadathana Yaziid bnu Zuraycin qaala xadathana Sulaymaan Ataymi can Abi Cuthmaan Alnahdi Cabdiraxmaan can Ibni Mascuudin radi allahu canhu ana rajula nin yaa asaaba wuxuu asiibay min imra'atin haweeney qublatan dhunkasho. Gabar buu dhunkaday, timir bay ka rabtay gabadha. Markaasa waxay tiri guriga timir, wuxuu yidhi timir fiican baa guriga ku jirtee soo gal buu yidhi. Ayadana waa iska gashay. Inay foojignaataa la rabay oo ay tirahda war timirta bannaanka keen, gurigaada geli maayo, maxay ugu wata gurigaada, maxaan u geli? Mayna dhihine waa iska gashay. Marka isagiina dee shaydaankii yaa saddex ku noqday. Kaana shaydaanu haaliثuma ba nabig alay salam, nin haweeney lama qayb noqdo, shaydan ba saddex ku noqonaya. Waa isku gediyey gabadhii, markaasuu dhunkasho kala daalay. Fa ataa rasuul Allah, nabiga calayh salaam buu isla markiiba u yimid isagoo walbahaaraya, wadnaha balbalaya, aakharuu xasuustay iyo cadaabka Alle. Fadakara dalika lahu, arrinkii buu u sheegay. Nabi Allow, dembigaasaan gala, halay dahiro. Faanzalad waxaa la soo dejiyey calayhi nabiga, waxaa lagu dejiyey wa aqimi salaata, salaada ooga u istaago tuka, darafayi nahaari, maalinta labadeeda geesi, wazulafa saacado, min alleyli habeenka kamida, waa shantii salaadood wey. Ina alxasanaati wanaagyaashu yudhibna sayi'aat, xumaantay tagsiisaaye, dalika dikraa lidaakiriin. Saxaabi baa lagu dul akhriyay deen. Qaala rajulu, wuxuu yihi ninkii, aliya haadihi, aayaddan ma anigaa iskale, ma anay khaas igu tahay oo dembigayga lagu dhaafay? Qaala wuxuu yidhi liman camila biha, qof allaala qofkii ku camal fala oo min ummatii ummadayda ah oo idil bay aayaddan u taagantay. Qof bini aadamka o dhan baa khata, kullukum khata, tukhdi'uuna alleyla wannahaar, habeen iyo maalinba waad gafaysaan buu Ilahi leh. Xadiid qudsi, wa ana akfiru dunuuba, dunuubtana waan dhaafaa, faastakfiruunii akfir lakum. Salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka iyo istikfaarta iyo sadaqaadka tadawuca iyo wanaagga faraha badanee la samaynayo intuba yudhibna sayi'aat, xumaanyaashay tagsiyaan oo tirtiraan oo lagu baabi'iyaa. Wallahu aclam. Ma dhamay. Billahi tawfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.